Saan in hadda Yurub ku yaalaan saa oo jajaban. Barkadayga waa. Acuudu billah.
Anigoo ilmada ceshanaya.
Saas ku soo baxay waxa maanta la sawiraya. Waxaa ku jirta. Hay.
Adduunka oo dhan iga daboolay. Subax wanaagsan. Caafimaad inaa kusoo kacdan baan rajeynaya. Subaxii waxaad jecla inay buug akhris ku bilaabo. Buugan adoo sheeko faneed. Ebyan waa waqtigii waayaha jecel. Sheekan saan ku bilaabmaysa waxay leedahay: Anigoo ilmada ceshanaya ayaan kasoo degay garoonka diyaaradaha ee San Francisco. Waxaan dareemayay in ilaa aan magaalada ka dhex baxo oo aan naftayda la kaliyeysto aanan neefsan karin. Waxaan dareemayay sidii qof ay biyo liqeen oo u halgamaya sidii uu naftiisa ku badbaadin lahaa. Anigoo ka baqaya in ay ilmadu isoo dhaafto ama inta neeftu igu dhegto aan istaaga ka dhaco, ayaan si degdeg ah uga soo baxay garoonkii diyaaradaha. Waxaan soo kiraystay gaari yar oo aniga iyo boorsadayda keliya qaada. Waxaan gaarigii u soo kaxaystay dhinaca waqooyi ee gobolka California. Waxaan soo kormaray buundada guduudan ee la yiraahdo Golden Gate. Waxaa ii muuqday dad badan oo buundada dhinacyadeeda joogay. Dadkaas waxay ku indhadoogsanayeen quruxda badda, buuraha ku hareeraysan, midabka guduudan ee buundada sida u dheer badda korkeeda looga dhisay. Marar badan ayaan ka mid ahaa dadka buundada marba dhinac ka sawirta amay in adduunkaba ay qurux la daawado ku hartay. Indhahaygu mar walba quruxda keliya ayay arki jireen, balse waxaa kormaray caad madow oo bilicdii adduunka oo dhan iga daboolay. Sheekada waxay ka mid tahay sheekooyinka maaragta markaa buugga koowaad akhrisid aad dhehaysid maxaa sii dhacay, maxaa sii dhacay, aadan stop gareyn karin. So markay haddana ani akhriska iska sii akhristaa, idinkana routiinkani sii wadaa. Nagu kala yaaceen. Next waxaan qabta arkaynaa. Dee xoogaa yara ketchup ah. Qajaarkan dhanaan baa isagana xoogaa ku darsanaya. Tuun iyadana in yar baa saarsanaya dhinac. Quraacdina maanta saas noogu soo baxday. Maanta qof nool baa maanta iska dhiga quraaca soo samaystay. Qajaarkii, saytuunkii iyo wixii.
Yaa sidoo kale ah. Shimbir waxaa ku jirta. Isku day subaxdii ama galbihii adu maalintaada waqti ka mid ah saacad 2 saac inaa hawo banaanka kusoo qaadatid, xitaa 30 daqiiqo. Walaahi ay bilahi adoo dhan energy baa helaysaa, positive baa noqonaysaa. Ya nature waa fiican yahay maskaxiyan iyo jir ahaan qofka wuu daweeyaa, saan aaminsanahay. Dad badan si aaminsanahay ayaana dhihi, laakiin waa run. Wax badan bay dabeecadda qofku markuu, sababta ah research badan baa laga sameeyay dhahaya xitaa qofku inuu geedaha arko, codadka kala duwan soo maqlo, hawo nadiif ah jirkiisa soo gasho. Xitaa dadka waxaa lagula taliyaa dadka badanaa oo aadka iskugu buuqa kabaha inta iska siiyaan maaragtay inay cawska caadi lugtooda u saaraan si ay relief u dareemaan. Saan hadda been been ma siinaan naga hadla, laakiin waa wax run oo lasoo ogaaday. Jawigana maanta walaa alxamdulilah perfectino, no kuleel, no qabow, no qorax, jawi yara degan yaa kaala araga. Socodka ayaa iska sii wataane. Kaftarka maanta maxaa yaabana maxay xaafadan kasoo jiratay. Taa waxa haysta inay laba harag oo biyaha ku yaalaan, laakiin waa saddex haro, harada saddexaadna waa tan. Qaybtan waxa u eg egtahay maaragtay tuulo tuulooyin, laakiin waa magaalada geeskeeda, yacni magaalada dhinaceeda waa, laakiin waxay egtahay inaa baadiyaha ina aado magaalada ka baxda, laakiin magaalada kama baxano. Ma fahmaysiin? Haya, eyga dagaal uu rabaa inuu igu soo qaaday. Wuxuu leeyahay xoolahena noo dhaaf, gurigana degan yihiin. Saddex eey edeb daranay dhangalaasana ku dhuftay iga haysaa. Nacalada shayaadiintiina ku taala. Acuudu billah. Waa gaagaabin day. Eeyaasha ugu akhlaaq xun kuwa gaagaaban. Laakiin idaha maaragtay hal xabo waxaa ku dhex jirta bahalkiya. Taam u jeedin. Taam madowga maxaa dhex geliyay halka xabo. Midaa isaga nasnasanayaan. Dadka qaar ma aaminsana maaragtay guryaha saan inay hadda Yurub ku yaalaan saa oo jajaban.
Xiran baa soo galay. Saa ujeedaa, waxaan isdhahay hadaa xagga saa u socotid u socotid Xamdiyey, waa maraysa. Sababta aan maantana aniga dadka badanaa markuu meelaha ku cusub sama sameyn GPS gashta, anigu ma gashta xitaa. Wadadaas iska soco, wadadaas kale weesha kugu ridaysa GPS laan baa iska socday maanta. So wadada igu xirmatay. Hadda inaad dib ugu noqda eeyaashii qayqaylinaya haddana marlaad iyo maamada iska siisa salaama u dhahaa subax wanaagsan. Subxaan Allah, isay sheegaysa khaq bay u egtahay iyada dhane. Wax meesha ka uraayma iyada ah. Waxa maanta dhan raadinaya xagga ii joogeenba. Aniguna ma aragtay dabaqa ma ujeedin xaggaan iga muuqda, xagaasa soo maraya. Shooxu xagga ii fadhiya, anna xagaas oo dhan baa soo jaray. Inay xagga ii aruursan yihiin. Laakiin kan lo maaha, noocan dibi waaye soo ma haddaa saxna, haddaa khaldanahay, haddaa khaldaneen. Yaa waa saxana, kuwan dibi baa la dhahaa noocan saa u madmadow. Lo'da kuwa cadcadaanka ah ee kalarada kale, laakiin kan madow dibi waaye soo ma. Intee xabo? Kow, labo, saddex, shan xabo dibi ayaa meesha iska fadhiya, masaakiina.
Maaragtay shaah xaggan aan ugu jeclahay inaan ka gurto. Waxaan maaragtay wax isugu jiraan adigo shaaha casaana karkadeega yahaa, karkadeega waaye caraftiisa leh. Samarkana karkadeega wuxuu ku fiican yahay maaragtay sharaab inuu ka dhigo. Haye, see u xiri doonaa iimaan darrada waa buuxsaday bacda. Sababta kale waxaan arkaya xagga waxaan ku arkaya muffins inaan maanta ku fikira kee sameyso, inaa kee maanta sameeyo mise inaa kan mid diyaarsan qaato. Labada kee fiican? Yani markaa sameeyaa jeclaa waxa markii dadku sameeyaan. Islaanta yaabanta waxaa la hadlaya iyo daasadan aa gadanaya kan ku shubto. Finesti tea blend waa ka maaragtay ranjiyada. Waxaa ka rabay hal xabo oo ranji inaan ka qaato. Ranji maxaa ula jeedaa? Brushkan aan isagana xabad ka gato maanta. Rabaa maanta hal xabo inaan ka gato. Haddana waxaa la gaaray waqtiga maalinta xilliga ugu jeclahay, inta ugu jeclahay maaragto inta wax sawirayo. Artist baan maahay, laakiin waxaa iska sawiraa jeclahay. Wixii karkadeygana haa kusoo shubtay. Soo kariyay, kadibna sonkor iyo waxaa kusoo darso. Ani xoogaa waxaas waa karkariyaa, kadibna markuu karkariyo glass kusoo shubtaa, sooska rumaanka, barafkayga iyo xoogaa yar sonkor iyo sidoo kale Sprite-ka ku darsadaa. Xaggan waxaa kusoo diyaarsaday timir, laakiin timirta timir caadi ma waa timir maaragtay badanaa leeyihiin, laakiin waxaan maleynayaa inuu yahay wadankan Denmark inuu kuwa soo saaraa jeclahay. Saxa comment igu saxa, laakiin timir korka dhandhanaaniya waaye oo islig ama dhinacyada dhadhanayna cunayso kale u eg. Waxyaabaha Northern Light-ka waxay dhahaan maaragtay oo cagaarka ah. Sabab maantana brushna sababta usoo gata waa isaga, sababtaas brushka kaliya oo sas easy saa kugu dhaxmanaya, sababta maanta soo gatay. So kana raa inaa sawiro. So marka hadda
Ruuxa maanta oo dhan wado wado sawirka hadda saan kusoo baxay. So hadda waxaan rabaa jeclaa mar walba gadaal inaan taariikhda ku qoro, aa arko yani maalinta date-ka sawir. Waxa saxiixay hadda ani waa siiyaa yaa cidi gaarta ma laha. Haddana kan waxay wax oo dhalaal siinaya, haddii kale suusan foolxumo kaaga noqon. Alla ba'ay, qaar baa qoyana. Ay, astaghfirullah, maanta khalad weyn baa gala. Uftay inaa sugay ahayd.
Subxaan Allah, daruuraha siman yihiin. Cabsi cabsi. Taraa saas walaal hadda boqoyanta sukinayana saas kusoo baxay. Waxa maanta la sawirayay ka sheeg inaadan arkin khaladka xaga ku jira madowga, laakiin sidoo kale qurux waaye. Yaan kuma xumi qof markii koowaad isku daya ee weligii maba sawirin waxlaha Northern Line. Markii koowaad aa sawirana taqaantiin taas haddaad taqaantiin. If you know it, you know it. This is 10 out of 10, wallahi I love it. Inta waxyaabo aan sawiraya tana hadda kale usbuucan markii labaad wax sawiro. Shalay volcano sawiray, shalay volcano waxaa sawirayay, maantana waa kan. Sugeen intuu qalalaayo dadkeena maqashin baxaaga ciyaar ku ciyaareen ba. Maanta jandayga waxaa inaan routine yaro fudud nii duubo, dan sharaxaad iigu joojiyo. Ba waxbaa isbedelay.
Sababta xirina macmacaanka video kale nii sameeyo, laakiin waxay xamta waa inaan hal video iskugu sameeyo. Waxaan inaan sameysano cinnamon rolls. Wuu soo faxay hadda, saacad almost uu yaalay. Soo soft u noqday dhammaan, si fiican ba maanta waxash, maasha Allah. Texture-ka soft saa'ida waaye. Marka hadda soo fidiyay, but look how soft uu soo baxay. Jidin. Jo sonkortii wixii caadiga ahayd oo la isku diri jiray cinnamonka. Sonkor iyo subag baa isku soo qaraacay. Fiican hadda waxa jeclaan ugu daro soo dhadhankiisa maaragtay. Dhadhanka si fiican uga soo baxo markan. You know. Kow, laba. Waxaa saa usoo wada mariyay maaragtay sooskii hataa inta soo harto dhalada kullig soos ka fogaya si hoosta karameelka u noqoto. Inta wixii saana kusoo wada dhameeyay ma jeedin. Way daynaya hadda waxaa rabaa 30 daqiiqo inay daasho soo wada fuurto. Intuu rooti ii soo faxay maaragtay sooska rabaa inaan sameeyo. Sonkorta shiidan ani ma haysto, soo sonkortan caadiga ah waxoogaa qiyaasanaya. Kadib waxaan cheese-kan baraa inaan half isticmaalo, half isticmaalanaa. So waxay noqonaysaa 100 gram inaan isticmaalnay. Waxoogaa soo qasay markaas hawo usoo gashay. Baraa in yaroo waxaan whipping creamka ku darsado. Macaankeeda lagama sheekeyn karo. Kan taada hadda gashanaya iyada waa ultima mataqaantiin, ultima la isticmaalaya. Saddex suganaya rootiga intuu soo faxayo. Ilaa ina idinka nii duubo YouTube-ka, laakiin waxaa u duubay TikTok tartiib waxaa seenaya ku daray. So hadda waa kasoo saaray, 30 daqiiqo jiray. Hadda ujeedaan waxaa kusoo daray whipping creamka. Hadda waxaa rabaa 15 daqiiqo ama ilaa 30 daqiiqo xeena haddana uu saas u nuugo. Markuu nuugo kadib waa ovenka gelisa.
War like na siiya dee, like na siiya. Naga qalay dee fakriya.
Waxaa 30 daqiiqo almost waa saas usoo faxay. Hoosta iska geliya. U badbadaay ma jeedin taada hadda geliya wixii dhan. Taalada waxaan ujeedaa ovenka ku jiraa daba sugeynaa. Way si quruxda kusoo baxay fiiriya. Sooska saa way buuxda weyna. Ay caramel meel walba. Noogu soo baxay. Haddana korka waxaa ka marinaynaa the cream. Sana kusoo baxay marka hawada sartid. Si badan wey. Bismillah. So maanta training anaa soo xiraayo. Training badanaa waxaa in la cuno cinnamon oo ballaartay ballaartay, yani kuusuna buuran, laakiin maanta waxaa yidhi waa cunaynaa, laakiin mid buuran maaha, mid fidsan baa cunaynaa oo korka saas karameelka u ah. So marka afin maanta acuudu billah saaka soo kacay hadda camera daba taagan tahay. So yeah, marka maanta muuqaalka intaas noogu eg yahay. Waxaan rajeynaa ka hesheen. Wayna muuqaalka xiga haddii Ilaah idmo iyo wuxuu noqon doonaba Allahu aclam. Marka waxaa siyaasi fi amaan illah, nabadgelyo.